Baan leeyahay si gaara reer Waqooyi Bari intooda halkan joogta iyo intooda maqan, hambalya baan leeyahay. Waxaan farayaa oo doonaya halkan inaan ka faro ilaashada ammaankiina iyo bilicdiina iyo sumcadiina. Adduunyada picture baa u gudbaye, ha noqda picture indhaha Soomaalida iyo indhaha caalamkaba soo jiida. Qof kastooba meesha aad taagan tahay baad askari ku tahay, ammaanka iyo akhlaaqdaba ka shaqee. Qof kastooba, yarow, weynow, rag iyo dumar. Taasi waa fariin aan faraya dadkayga, aana mid innaga inoo muhiim oo ina anfacaysa. Maxaan sidaa u leeyahay? Dadka Soomaaliyeed saddex baa ka dhaxaysa: diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Innagoo wax walba wada leh, haddana wixii kale waynu sii kala leeleen, xitaa deegaamada waynu kala leeleen, laakiin saddexdaasaa si gaara uga dhaxaysa. Saddexdiiba caawa waanu martigelinaynaa. Dalkii baanu badbaadinaynaa, diintii baanu badbaadinaynaa, dowladnimadii baanu badbaadinaynaa. War ma beentayba? Marka waxaa idiin martiya ummadii Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa idiin marti caawa. Meel ay joogtaba idinkay marti idinta. Miidiyahan aynu joognana inta martida iyo arrimahaasi dhammaanayaan cidna juuqa u odhan, waayo qofkuu martiya lama maagaba de si toosa. Intaasi waa intaa. Reel waxaan ku dhahdaa Waqooyi Baryow, cadowyo badan baad leedihiin. Ammaankiina iyo akhlaaqdiina iyo bilicdiina iyo pictureka adduunyada gudbaya intaba waa inaad ka fikirtaan. Shaashadda ha loo garaaco garaadka, bilaa calaykum. Shaashadda ha la garaaco, qolkana ha la share gareeyo, repost ha la dhaho, laabla marka ha la taataabto.
Live goalkan.
Mar hore live qolkana ha la qarxiyo, please and please and please. Intaas ka odhan. Waxaanu imanayaa arrinta Awdal. Walaashay waan ku siinaya in adeertayay soo dhawow si kaliya laba logan time goor hore isugu keen dambeysay. Soo dhawow in adeer quruxee quruxley, soo dhawow.
Thank you, walaal macaan.
Wareedhe, arrintii Awdal arrin weyn baa kasoo kordhay. Arrinta Awdal ma inta halkaa ka muuqataa wadamaya walaysan wadin iyo bileetole. Xildhibaan Abiib baa wada qayb ka ah. Xildhibaankii kale ee Abiib maalinta dhowta war-saxaafadeedka la soo saarayay, war magaciisa ii sheega. Cabdiraxmaan Maydhane, Maydhane, Maydhane.
Maydhana, Maydhana weeyaan ku soconaa.
Maydhane, Maydhane, ka fogow, ka fogow Maydhane, xildhibaan Maydhane iyo dhammaanba dadka shacabka ah iyo siyaasiyiin kale iyo ninkii iscasilayey baa ka mid ah maalintii dhowto. Inta halkaa taaganna waa ku hogaaminaysaa meeshii ugu wacnayd. Sabaroon waxaan leeyahay.
Amiisi kula soo hadlaya, Amiisi saaxiibkii baa garad waa kula soo hadlaya, waa gartay.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Awdal State of Somalia, idinka iyo Ciise isku daan baad tihiin, isku doon baad saaran tihiin, isku dal baad ku taalaane, dowlad noqda. Qoladii iidoorna maantay jilicsan tahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal meel kalaan idinka tusayaa. Ciise iyo Samaroon baa la isku dira. Marka Ciise Samaroon bay iska ilaalinaya, Samaroonna Ciise iska ilaalinaya. Labadii wiilee midba midka iska ilaalinayay, wiilka Ciise Saylac buu ilaashanayay, wiilka Samaroonna Saylac buu ilaashanayay. Labadiiba intii lasoo qaaday baa waxaa la yidhi kaalaya Caynaba iyo Oog, kaalaya difaaca. Ilaah baan idinku dhaariyey, iyagiina xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. War miyaadan dad jira ahayn? War waxba iskuma haysaan. Maxaa idinka laydin kala difaaci waayey? Ciisow, maxaa adiga Saylac lagula difaaci waayey? Samaroon, adiga maxaa Saylac lagula difaaci waayey? Idinka maxaa cadaalad laydinku sameyn waayey? Intaa isweydiiye. Waxaad isku haysaanba ka heshiiya. Saacadda la joogana dowladnimadiina iyo midnimadiina, dad gubanisteed ula baxaysaa, dowladalisteed ula baxaysaan, dad magac kale ula baxaysaan, waa idinku taageeraynaa, garbihiinaanu nahay. Hawsha hala dhaqaajiyo. Caawa arrintii Garoowe inaad dhegaysateen iyo in kala garan maayo, odayga waa hadlay deni, ma dhegaysateen?
Dani qurux ninku moogtay wuxuu ku sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirona wuxuu ku yidhi maxaabiistii walaale firdhiyow doono ku yidhi, ma garata, howlo hoosena waa jiraan garaad naad ogtahay in kale.
Arrin ninkii Haa, arrintaasi waa jirtaa, waa ka yara xanaajinaynaa. Laascaanood waxaan ku dhahdaa annaga inaga mid ahaanaysa iyo idinka. Adigu khiyaamo weyn baa Cabdiraxmaan Cirro lagu sameeyey. Odayga afkii baa qalloocsamay, inkaar baa ku dhacday. Ma daawata?
Keedani baa.
Ilaahay ha caafiyo. Ma daawan caawa?
Afkii baa qalocsamay.
Haasuma wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, xagga kale ku dhegay, xagga kale u wareegay, dhegta xagga dhegtu ku dhegay. Odaygu shuxaanu buu kumaanaa dhigtay.
Okay.
Caawa 2 saacadood buu hadlayay.
Iga dabagee, anagu hadda umbaan internet soo galnay.
Yaa soo telefoon kale ma haysa diiniyo hose galde.
Sugac eegi.
Dee yaan inaan been sheegaya yaan la moodinay. Bal idinku eega, Ilaah baan idinku dhaariyay. Ar odaygana inkaar baa ku dhacday. Caawa waa hadlay.
2 saacadood buu hadlayay. Horta waqooyi bari wax la yihahdaa kama hadlin tootalamiitaba waluusan usoo hadal qaadin. Arrin aad u khatar badan baa inagu soo kordhay unbuu yidhi, iyana muu sheegin oo muu faahfaahin. 4 saacadood buu hadlayay oo kelmad baan ka fahmay oo wuxuu yidhi waddankan hay'adihii way ka tageen. Awal hay'adaha isbitaalada dhisi jiray, iskuullada dhisi jiray, waxbarashada bixin jiray, caafimaadka bixin jiray, waka iyagiina way tageen oo yay siin jireen. 30 sannadood baa meesha laga jiray inaan guri reerkiina unbay siin jireen walaal, xaafadda maxamuudiyada unbay siin jireen moogtahay dadka kale waxa
Ilaah lacdan.
War deg dega bay soo saareen marka anaa war idin
War xagee xagee la soo dhiga? Xagee la soo dhiga?
Dee meel walba waa yaallaa, meelaha ka fiirfiiri dee beeshajkoodiiyo meelaha ka fiiri dee. Hadda qol mid xun oo horgala leeyahay baa laga daarayo oo aad waxaan ku dhahdaa khudbad dheer baa ka socotay. Waxaa dhacday foostay nimankii soo riixeen, war ma haysaane?
Ka fiiri Cabdibraani baa soo dhigay kolley wax soo dhigay.
Wareedhe nimankii foostay soo riixeen aad u weyn caawa.
Waa kuwe Kuwaas waa kuwe?
Dee Puntlandii boqoladii Puntland Waxayba soo riixeen foosto odhanaysa odayga Xasan waa baaqday, odayga Xasan waa baaqday walaal, boowa jaynu aadayaa, boowa waxbaa bakh yidhi, boowa ciray wada hadleen, boowa cira arrintii yahuudda wuu ka laabtay.
Hay, maxay dhaheen?
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda madaxdoodii markay hadlaysay iyo maamulkoodii markuu hadlayaana muu odhan. Marka shirkoodii dhammaaday odaygii arrintii ka hadli waaye Laasacaanood iyo waxa ka socda iyo arrintii waqooyi bari markuu ka hadli waaye, intaasoo digrii bayba wareegeenba. Beejkii dowladda Soomaaliya waa galay, Villa Soomaaliya waa galay, warbejkii warfaafinta Soomaaliya waa galay. Balaayo iyo baas waa tii laga qaadaa. Laasacaanood buu ku socdaa mooyaane wax kaleba ma yaalaanba. Alla ceeb weynaa. Haddaba hadalka waxaan ku gabagabaynayaa, ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii noolaanaysana ha noolaato. Laasacaanood dowladdii Soomaaliya way imanaysaa, caasimadii labaad ee Soomaaliyana waa laga dhigayaa. Laakiin mid baan rabaa halkan aan ka sheego: garaadiiniyow, dadka soo qabqabo, kabacdina dadka waxaad ku dhahdaa meeshuu doonaba ha ka soo jeedo. Ma noo hambalyeynaysaa reer waqooyi bari? Bow, ma u hambalyeynaysaa? Ku dheh bow, hambalyada siidaa ku dheh. Dood kaleba la furi maayo. Qofku ha soo galo, hambalyada ha furo, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Hawiye yahay. Hoosgiya marka kuwa kale soo qabo, mid xun iyo mid sanba, sababtoo waxaad kala ogaanaysaa qolo walba inta xanuunsanaysa iyo inta caadiga. Boo meesha
Wargaraad waa idin salaamaya, Dhulbahantow aad baa inii salaamaya.
Salaama Cabdillaahi wasalaamullahi inaad kelmadaasaan odhanayaa. Dadka waa la
Hayeyna way ilaan dheer soo gabagabay saaxan wayna waa taageeraya gardarrada.
Maya, hadalka waxaan kaga baxayaa dadka maantoo kale waa la xujeeyaa walaalayaal, waa xujeeyaa.
Aad
La soo dhigay dee aan eege waxa ah.
Anaa soo eegayay.
Waar dani un ku qortay, dani haddaad ku qortid waad helaysaa.
War hadda maya, ma kelmadan kaga baxayo Cabdullahi, dadku waa xujaysan yahay walaal bow, dadku waa xujaysan yahay. Ciddii noo hambalyanaysaana hambaliya, Ciddii xitaa ciddii noo hambaliyen weyda khasbi mayna, waa iska tegaysaa, laakiin calooshooda waxa ku jiraan rabnaa inaan ogaano.
Hay bow sii waaye.
Soo yaaca kor kaalay, anaa hoos tegaya, qofkii hadlaa hoos tegaya. Waa xujaysan tihiin. Bow, hambalyada sii daaya. Hadda mid weliba qalbiyan aan rabnaa, ma rabna hambalyo yar oo beenbeena, ma ogta? Dadka ha la xujeeyo. Hawiye waa hubaa, reer koonfureed oo dhan waa hubaa. Xitaa Isaaqa qaar badan baa hambalyanaya, laakiin qola halkan wala odayga islaanta wax loo saar baa.
Dan baad ka leedahay, waa ku fahmayaa isig.
Maya, qola halkan wala qola halkan dee galabta qol soo furanay soomaha 500 oo qof baa daawanaysay. Qofku wuu soo koraya, kelmad baa loo ogolaya, 2 daqiiqa la saaraya. Hambaliya, hambaliya boosa. Wallahi nimankii door qaar baa hambaliyay, laakiin qoladii
Waaryaade, war waa si wanaagsan.
Anaga siisaan.
Maxamedow, in adeere hal kelmad unbaa dhahaya, inaad og sii baxaya, shaqo baa ku jira in adeer.
Qurxee markaa ku xigsa walaale, cabaar buu fadhiya, anaa ka
In adeer qurxay igu qaado hal daqiiqa in adeer, waa soo koobayaa bes keliya.
Qolka in lasii fadhiyaa la rabaa, in qof sii cararaya anaga meeg ma siinayno. Waxaa rabtaa inaad sii carartid.
Maya, ma kale mal meenu baxsanaya qofku dee hadduu xitaa taga dee xarka kuma haysanay daa walaal.
Waa kula kaftamayaaye, ku soco.
Inaad walaasha waa tawacaadi, waa lasla kaftaa dhibala. Wardiiniyow, waneehow, horta Dhulbahantow aad baa idinku hambalyeynaya dhammaantiinba. Waxaa laleeyahay maamulkaas mataqaanaa waqooyi bari Allah inii barakeyn leeyahay. Dee madaxweynihiina khamiistuu inagu soo aadan yahay. Dee cirka iyo dhulka iyo waxaba waxaan kura sifeeya, nadiif ka dhiga, shimbiriyay soo dulmarin, hala ilaaliya xitaa shimbirta soo dulmarta. Marka taas aniga leeyahay hambalya ini leeyahay. Tii ree Odol baa soo hadhay. Ree Odol lacaawo dee waad u jeedeen Suldaan Wabar iyo ninkii kale waxaa hadlay isaguna mataqaanaa Dhaktar Warsame iyo waaradu xulufo badan. Gobolkii Awdal baa laga hadlay.
Caawa Awdal way gilgilantay dal iyo dibadba, hawshii Awdalla way karkarsan tahay, dabkay saaran tahay. Sidoo kalena Ciisihii iyo Samrohkii laysku diray, horta hawshoodiina hoos baa loo dhameeyey oo hawshooda gartii waa lagu jiraa. Taana inaad intaasa naga leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed taasaan u sheegayaa. Dee hawsha Awdal Statena inaad muddo la dhihi jiro ree Awdalo maxaa naga khaldan? Dee caawa gudahay fadhidaa, laftigiin noo hambaliyeeya, laftigiinna garab istaaga baasha. Dee garabkiina niga baanagu ni garab istaagnay ree Khaatumo, marka anaguna na garab istaaga.
Hambalyo, hambalyo.
Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, hawshu caaway karkarsan tahay, dabkay saaran tahay, wax fara badan baa soo socda. Dee maanta waxay taagan tahay bari maan iska eegaa, galbeed maan iska eegaa, xaggeen iska eegaa bay taagan tahay bahashu. Bahasha bowa way qaraxday, intii loogaana way dhaaftay. Caawa waxay ninkii Ciro iyo xulufadiisiiba caawa halkii yareed bay ka dhexooyay ay ku mirqaamayeen, mirqaankii baa laga khalkhaliyey iyagoo sii seexanaya saacaddii u dambeysay ah baa war saxaafeedka la soo saaray, welibana hogaaminayo Suldaan Wabar ninka xaryeyga ah. Dee waxaa la yidhi caaway seexan waayeen. Marka ilma adeerayaal, insha Allahu tacaala halgankuna waa socda, noo soo hambaliyeeya. Intaasaa inigaga tegaya, inagana hambaliya ini leeyahay. Aad baa iniisa salaamaya insha Allah. Salaamu calaykum.
Falowda ii soo celi insha Allah nin aad Anaa kuu soo diraya diiniyo, waa deganayaa, sug warka daniye.
Haye in adeer waaya.
Abeenaad ii soo dir, waa waxaan eegaya WhatsApp.
Wardiiniya waa ku salaamaya saaxiib, arrinkaa kasii shaqey saaxiib, waa la isku leeyahay. Anigoo waajib saaran baa abariga Khaatumo saaxiib, adigana waa waajibkaaga saaxiib, aad wey.
Aniga Aniga fiiri iisug saaxiib Cabdillahi, intaadan iga xigin arrin baa kuu sheegaya.
Folowna soo dhada, akoonkan waa cusub yahay, follow ha laysoo dhaho, akoonka waa cusub yahay.
Ha, wiilkaa lay follow garay saaxiibkaya Cabdillahi Bislow. Saaxiib, horta arrin
Follow soo dhaha, follow soo dhaha.
Arrin baa kuu sheegaya.
Sax.
Barnaamijka dagaalkii Awdal ka dhacay ee nimanka goonigoostada ahi ay jambalka tuureen ee dhibaatada waday ee rabay isku dirka rabay, horta barnaamijka waa ila fahantay soomaa? Ninka keliya ila fahansan adigu waa soomaa.
Absolute, absolute, si fiican, si fiican saaxiib.
Aniga mar walba hal furinaan kuu ogolahay, furintaa goonigoosadka waa ogahay, waa ku filan tahay Isaaq, waa ku filan tahay, waa ku ogahay. Mar raba marka furin kale iyo buuq kale aan kuu diidanaya, ma garata?
May, war arrintii Ciise waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray.
Nimankaa Ciisena waxaan rabnaa inay kubadda dhulka dhigaan. Annaga ma doonayna inaa idinka islaysaan, because waxaan rabnaa halkaa wax khayr baan ka sugaynaa halkaa meesha wax meel baa loo socdaa. Siida ee quraxay siida kadib laanta baan siinaya.
Marka inaad Erdiini waa maasantahay, inaan shaqa ku jiraa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, thank you very much saaxiib, arrinkaa noo karkari, hawsha noo wad saaxiib, beerka kaa ogsan saaxiib, anagoo waajib saaran weeyaanbe ya. Oo Facebookana waan kuga arkay, Facebookana waad joogtaay.
Bismillah, koto caan baa ka ahay Facebook, dhooqaysta weyn baa ka ahay maalinta adiga.
Waa ku arkanaya, waa kusoo follow gareeyay, anagoo page weyn baa ku leeyahay.